نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Darsigan wuxuu noqonayaa darsigeenii sideedaad ee ka mid ah silsiladii aynu ugu magac darnay Ramadaanka iyo acmaasha mudnaanta leh. Waana darsigii qeybtiisii labaad ee sadaqada iyo Ramadaanka, Ramadaan wasadaqa. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam bishan aad iyo aad buu u deeq badnaa, aad iyo aad buu nebigu sala Allahu alay wasalam wax u bixin jiray. Weligiisba nebigu deeqsi buu ahaa. Ya maxaa yeele bakhaylnimadu waa ceeb. Waa tuu lahaa Afyare: "Haawiye lagey waa bakhayl lagu hungoobaaye, adigoo maalma soo haybiyey oo hawshii ku abaaday, hantibayuu ku siinine, hadduu kuu hawali waayo oo hadalka kaan laga heshiin kugu horaysiiyo, hahma waad huraysaa, Rabbiyow lagu hadhiimeeyo." Yacni waxa weeye qofku inuu bakhayl noqdo waa ceeb. Lidalika nebiga sala Allahu alay wasalam akhlaaqdiisu akhlaaq aad u wanaagsan bay ahayd. Kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisu akhlaaq Qur'aanka ku salaysan bay ahayd. Nebigu sala Allahu alay wasalam nebi deeqsi ayuu ahaa, aad buu deeqsi u ahaa, laakiin bishan deeqda wuu ka sii badin jiray. Ya Ibnu Cabaas xadiidka uu warinaya radi Allahu canhuma qaala, wuxuu leeyahy: kaana nabiyu sala Allahu alayh wasalam ajwad annaasi bilkhayr. Nebigu wuxuu ahaa sala Allah alay slam kan ugu dadaalka badan dadka xagga khayrka. Wa ajwada maa yakuunu fii shahri Ramadaan, wuxuu nebigu ugu sii deeq badnaa oo usii dadaal badnaa bisha Ramadaan. Ya liana Jibriila kaana yalqaahu fi kuli leylati min shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan habeen walba oo ka mid ah Jibriil ayaa u imaan jiray. Waataynu kusoo marnay darsigii ahaa Qur'aanka iyo Ramadaanka. Qur'aanka ayuu markaa la muraajacayn jiray oo la mudaarasayn jiray mawjeed. Sidaa daraaddeed yani nabiga sala Allah alay wasalam kaana ajwada bilkhayri min ariixi almursala. Yani dabaysha marka aad dhegaysanaysaan saadaasha hawada ya ama taqsiga markaad dhegaysanaysaan, yani aad maqashaan waxa weeye laleeyahay dabayshu waxay ku socotaa maantay, maxaan ku leeyahay, saacadiiba intaasoo kilomitr bay goynaysaa, saacadiiba intaasoo kilomitr bay goynaysaa. Dabayshaa saa u socotee xooga badan, nebigu waa uga degdeg badnaa sala Allah alay wasalam oo uga dadaal badnaa khayrka wey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Ogaada, Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam dembigiisa hore iyo kiisa dambeba waa la dhaafay, laakiin wuxuu ahaa Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam nebi, yani maxaan ku leeyahay, deeq badan oo deeqsiya ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed ayaa Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacala wuxuu leeyahay, yani waxa weeye waxaa la kulmi jiray nabiga sala Allah alay wasalam, fainahu kaana yaltaqi huwa wa Jibriil calayhi asalaam, isagay Jibriil oo amiinulwaxyi ah ayaa kulmi jiray mawjeed. Sidaa daraaddeed wa huwa Jibriil afdalu lmalaa'ikati, malaa'igta midka u fadli badan, wa akramihim, oo u karaamada badan ayuu ahaa. Wayudaarisuhu alkitaaba aladii jaaa bihi ilayhi, kitaabkii Nebi Maxamed isagu u keeno Ilahay ugu soo dhiibay ayuu la darsi jiray calayhi asalaam. Wa huwa ashrafu lkutub, yani kutubtana waxaa u fadli badan kitaabka Qur-aanka ah mawjeeda. Fahuwa ashrafu lkutub, maxaan ku leeyahay, kutubta kan u fadliga badan oo u wanaagsan oo u sharafta badan weye mawjeed. Kitaabkaasna wuxuu leeyahay, wahuwa kitaabku yaxuthu cala alixsaani wa makaarim alakhlaaq, wuxuu boorinayaa oo dadka ku tirtirsiinayaa oo ku dhiirigelinayaa inay la yimaadaan ixsaan iyo wanaagfal iyo inay la yimaadaan makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsanna waxaa ka mid ah deeqda. Yani qofku waa inuu deeqsi noqdaa. Ya hadduu qofku bakhayl yahay, yani waxa weye bakhaylnimadu waa ceeb. Soomaalidu mahmaayo af Carabiga oo ay taqaanay waxaa ka mid ahaa "Albakhiilu caduwullah". Ma aqan meelay ka keeneen. Yani marka bakhaylku yani waa ceeb, wax sharafa male wey soomada gara, laakiin qofka deeqsiga ah ayaa sharafka iyo wanaagga iska leh. Sidoo kale ayaa Ibnu Rajab wuxuu leeyahay: wa kaana juuduhu yatadaacafu fi shahri Ramadaan calaa gayrihi min ashuhuur. Yani nabiga sal ly slam deeqdiisu way sii kordhi jirtay, way sii badan jirtay bisha Ramadaan si aysan bilaha kale ahayn ayuu nabigu ahaan jiray sala Allahu alayh wasalam. Saasuu leeyahay. Ya sida Ilaahayba deeqiisu uu u laban laabmayo, usii kordho bishaan Ramadaan ma ujeeda.
Sidaa daraaddeed Ilaahay baa ku abuuray buu leeyahy Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam calaa maa yuxibuhu min alakhlaaqi alkariima, wuxuu isagu jecel yahay oo akhlaaqda wanaagsan ah. Ya wa kaana calaa dalika min maxaan ku leeyahay min qabli albictha, intaan lasoo saarin ka horna nebigu saasuu ahaa, deeqsi bu sala Allah alay wasalam. Lidalika qofku yani duntiisa iyo macdantiisa ayuu diinta la soo gelaya. Hadduu bakhayl ahaa, diintu kolley waa boorinaysaa, laakiin kolley sidii haddee deeqsiga qofkii ahaan jiray la mid noqon mayo. Lidalika waxaa qof walba yani sida akhlaaqdiisa iyo abuurtiisu ahayd ayuu islaamnimada la soo gelaya, ayuu dhaqanka la soo gelaya. Marka yani waxa xumaanoo asagu sameeyo islaamka looma tiirin karo, waa wax isagu iska leeyahay. Ya dadka xoogaa waxaa ka khaldan, waxay ku oranayaan: "War sheekh, waxa waaye wadaadkiibaaba saas yeelaya." Wadaadka wuxuu yani maxaan ku leeyahay uu diinta kula jira isaga dhaqankiisii. Marka haddii wadaadka lagu arko bakhaylnimo, waa wax naftiisa u gaara, shareecadu bakhaylnimo ma ogola. Haddii lagu arko gaboodfal iyo inuu wax ku galda-ay oo khalad uu sameeyey, waa wax isaga ku gaara ee wax diinteennu amraysa maaha. Lidalika yani waa inuu qofka ogaadaa yani diinta laguma miisaamo wadaadka, ee wadaadka diinta lagu miisaama. Yani halbeega wax lagu miisaamayo, wax lagu cabirayo waa diinta ee wadaadka maaha. Marka arrintaa iyada ah iyadana in la fahmo oo aada loo ogaado ayaa la rabaa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa bishan Ramadaan inaynu Nebi Maxamed sala alla alay slam kaga dayanno deeqda, inaynu kaga dayanno siduu khayrka ugu dadaali jiray, inaynu Nabiga sala alla alay slam dhaqankiisi iska raadraadino ayaa la doonaya. Ya maxaa yeelay wuxuu leeyahay Ibnu Rajab, yani meeshan waxaa ku jiruu leeyahay sharafu zamaan, yani zamaankaas sharaf leh oo bisha Ramadaan ah, iyo wa mudaacafatu ajri alcamali fiihi. Yani maxaa ku leeyahay, camalka la samaynayo bishan waa la laalaabaya, waa la kordhinaya. Waxaana ka mid a camalkaas la laalaabayo icaanatu saa'imiin, dadka sooman in loo gargaaro, waalqaa'imiina adhaakiriina calaa taacatihim, inay yani dadkaasu taacadooda iyo Qur-aanka inay akhristaan oo Ilaahay xusaan oo soomaan in loogu gargaaro. Maxaa yeelay markaad dadkaa u gargaartid, Ilahay wuxuu ku siinayaa intaad u gargaartay ajarkooda ajar la mida, ayagoo aan kooda waxba laga dhimin. Ma ujeeda? Sidaa daraaddeed bisha Ramadaan waxa weeye waa bishii deeqda, waa bishii naxariista, waa bishii makfirada, waa bishii alcidqu min annaar uu jiray oo naarta la iska xoreynaya. Habeen walba dad baa naarta laga xoreynaya. Ya bisha Ramadaan 30-kaas habeenba ama 29 habeen intay joogtaba qaar baa naarta laga xoreynaya. Waxaase ugu sii mudan habeenka Leylatulqadriga oo dad badan naarta laga xoreynayo. Sidaa daraaddeed si aad fursaddaa u heshid waa inaad diyaar garowdaa. Ya imtixaan markaa galaysid, maadooyinkaad imtixaanka ku galaysid waa inaad soo akhridaa, waa in maadooyinku kuu diyaarsan yihiin si aad imtixaanka u baastid. Lidaalika bisha Ramadaan insaan loogu diyaar garoobo ayaa la doonayaa. Maxaa yeelay qofka naxariista Ilahay baa u naxariisanaya subxaanahu watacaala. Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi alruxamaa. Ilahay addoommadiisa wuxuu u naxariis badanya u naxariistaa dadka naxariista. Ya dadku waa kala naxariis badan yihin. Runtii waxaa arkaysaa dad 100 sheekh iyo 100 wadaad yani dhinaca sadaqada ka khayr badan. Qof ba arkaysaa iska caamo ah, cilmi badan aan lahayn, laakiin markuu arko qof baahan wuuba ooyayaaba, wuu u gurmanayaa, waxbuu tarayaa. Ya yani waxaan arki jiray runtii oday miskiin ah oo aan waxba haysan, dadka dariska dhaqaalay, caruur ma lahayn odagaas. Haddaa 100,000 u dhiibtid, intuu tago islaan ka shishaysa oo gaajaysan oo meel uu ku ogaabo 100,000 u geynaya. Yani waa transmitter, waa gudbiye, khayrku gudbinaya. Soo ma jeedin? Isaga wax ma haysto qofkaas. Marka yani awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadkaas muslimiinta ku dhex jirta waa fara badan yihiin. Lidalika waxaa la rabaa dadka muslimiinta in la nabadgeliyo. Dadka muslimiinta gaalnimada kula ordaya oo odhanaya qofkaan sida yada u fakerin ama sida yada u socon ama sida yada aan yeelin waa gaal, yani waxa weeye dadkaas iyaga waxaa la rabaa inay Ilahay ka baqaan oo ka waantoobaan. Runtii dadkaas caamada ah, muslimiinta ah, dad khayr badan oo wadaad iyo aabiisba ka khayr badan baa ku jira. Maxaa yeele waxaa arkaysaa sida ay dadka wax u tarayaan. Mid baad arkaysaa yani waxa weeye hadduu arko qof baahan wuu iska ooyaya, wax alla wuxuu haysto ayuu siinaya. Lidaalika yani dadkana muslimiinta ana qofba waxbuu jannada ku gelaya. Qof salaadu ku fiican yahayo salaadu jannada ku gelaya, qof soomku ku fiican yahayo soomku jannada ku gelaya, qof sadaqadu ku fiican yaho waa deeqsiyo sadaqadu jannada ku gelaya, qof akhlaaqda wanaagsan yani waa qof kariima, haddii lagu xanaaqo, haddii la caayo, haddii la aflagaadeeyo kama jawaabayo. Ya waa buur halkaa iska taagan. Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala akhlaaq wanaagsan. Ya qof baa maanta oo dhan u imaanaya, wuu caayaya, wuu caayaya, wuu caayaya, markaasu wuxuu ohanaya: "Ma dhamaysatay? Ha, waayahay, nabadgelyo." Yani waxaa arkaysaa waa qof walba iska qof walba ma yeeli karo sidaas. Waa khasla Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa weeye khasladaasaa laga yaabaa inuu jannada ku galo.
Sidaasoo kale marka waxaa weeye bishan waxaa la rabaa in deeqda la badiyo. Mar walba in deeqsi la ahaadaa la rabaa, laakiin bishan in laga sii badiyo ayaa la rabaa. Maxaa yeele nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: ina fi ljannati, jannada waxaa ku yaala ghurafan, guryo, qolal baa ku yaala jannada, yuraa daahiruha min baatiniha, gudaha waxaa laga arkayaa, yani waxaa weeye banaanka, yani waxaa weeye gudaheedana waxaa laga arkaya sidoo kaleeto banaanka. Yani waxa weye yuraa daahiruha min baatiniha wa baatiniha min daahiriha. Ya waa aqalo shafaaf ah, ya aqalo shafaaf ah oo aad u qurux badan ayaa halkaa laga helaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu: liman hiya yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayow, yaa iska leh meesha, yaa gelaya? Bal dhegaysta dadka gelaya. Marka wuxuu leeyahy nabigu sala Allah alay wasalam, yani waxaa weeye liman tayaba alkalaama, qofkii hadalka wanaajiya. Hadalka la wanaajiya janna lagu gala. Ogaada inaad hadal fiican ku hadashid, ya oo hadalkaagu akhlaaq wanaagsan uu yeesho, oo aadan noqon qof akhlaaq xun oo hadalkiisu xun yahay. Oo qofka marka uu noqdo qof akhlaaq xun oo hadalkiisu xun yahay, yani waxa weeye haddee jannadiibu waayaya. Lidalika liman tayaba alkalaama, qofkii hadalka wanaajiya ayaa meeshaas gelaya. Oo wa acama acaama, cuntadana bixiya. Ya yani gurigiisa mar walba cuntadaa laga cunaa, qaraabaa joogta, dad masaakiinaa jooga, yani waxaa weeye cuntada ayuu dadka siinaya. Oo wa adaama asiyaama, soomkana joogteeya. Oo wasallaa bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina tukada iyagoo dadku markay hurdaan, salaatuleylka usoo kaca. Dadkaasaa gelayuu leeyay nabigu sala Allah alay wasalam: liman tayaba alkalaama wa acama altacaama wa adaama asiyaama wa sallaa bileyli wannaasu niyaam. Yani waa saas hadalkuu wanaajinaya, waa qof hadal wanaagsan, hadalkiis waa hadal kariim ah. Ya yani waxa weeye runtii dadkan Carabta ah waa dhaqamada Islaamka uga haray ayay ka mid tahay. Ninka Carabka ahi markuu xanaaqo ama gabadha Carbeed waxay ku leedahay: aslaxaka Allah, hadaaka Allah, allaa yahdiik buu ku oranaya qofku. Yani kuma caayayo, wuu kuu ducaynaya, Ilaahay ku hagaajiyo, Ilaahay ku hanuuniyo. Yani waa caradii ugu dambaysay ayay ka maraysaa. Lidaalika hadalka oo la wanaajiyo waa dhaqan Islaam, waana dhaqan jannada lagu galo. Wa acama acaama, qofka cuntada bixiya, waa inaad gurigaaga intii masaakiin aad wax ka siin karto aad ka siisid. Oo wa adaama siyaama, soomkana joogteeya. Oo wasallaa bileyli wannaasu niyaam, habeenkiina tukada markay dadku hordaan. Xadiidka Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim baa soo saaray. Sidaa daraaddeed yacnihii dhaqankan la sheegay ee kala duwan, yani kulli waxaa lagu tagaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii waxaa u kulmaya yani akhlaaqdii iyo hadalkii wanaagsanaa, soomkii, qiyaamkii, sadaqadii, kulli waa u kulmayaan. Sidaa daraaddeed waxaa weeye waxaad arkaysaa soonka laftigiisa waxaa qofka loo diidayaa, yani oo laga reebayaa can illagwi warafath, yani hadalka maalaayacniga iyo albadii min alkalaam, hadalka liita, yani waa loo diiday qofka. Marka waxaasoo dhan ayuu qofkii isu keensanaya. Marka in soon iyo sadaqa la kulmiyo waxay keentaa in qofka dunuubta loo dhaafo, inuu jahanamo ka dhowrsado, ya hadduu qiyaamuleyl kusii darana kaba sii daran. Marka yani waxa weeye bishan waa bishii deeqda, waxaa la rabaa inay dadku deeq la yimaadaan. Mideeda kale, soonkaaga waxaa la arkaa oo caadiyaba ahba inuu khalal ku dhaco oo wax kaa soo gaargaaraan oo soomkaagii, maxaan ku leeyahay, uu dhaawacmo. Sidaa daraaddeed sadaqada qofka uu la baxayo soomkiisa way kabaysaa. Maxaa yeelay xataa zakaatulfitriga maxaa loo jideeyey? Waa tuhratan lisaa'imi min allagwi warafath. Yani zakaatulfitriga la bixinayo marka bisha Ramadaan dhammaato, qofkii soomanaa wixii hadal maalaayacniya iyo hadal liitay, maalaayacniga iyo hadalkii liitay oo ka dhacay, waxaa kabaya, ya oo u kabaya, yani waxaa weeye zakaatulfitrigi. Zakaatulfitrigii ayaa qofkii kabaya oo soonkaagii. Marka zakaatulfitrigaba waxaa loo jideeyey tuhratan lisaa'imi min allagwi warafath wa tucmatan lilmasaakiin, iyo masaakiintana in lagu quudiyo oo masaakiinta gaajada laga bi'iyo maalintaasoo laga farxiyo oo muslimiinta o dhan ay farxaan ayaa loo jideeyey. Soomka xikamtiisa waxaa ka mid a oo qofku ajarka uu ka helayo, yani yadacu طacaamahu wa sharaabahu lilah, cuntadiisa iyo cabitaankiisa Ilahay dartiisa uga tegey. Marka hadduu dadka saa'imiinta ugu kaalmeeyo cala taqwa, cabsida Ilahay hadduu ugu kaalmeeyo oo calaa طacaamihim wa sharaabihim, ya hadduu cuntadoodii iyo cabidoodii u diyaariyo, yani waxa weeye wuxuu noqonayaa yani qof Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ziyaada ah ka doontay oo ka raadsaday ayuu noqonaya. Maxaa yeele qof sooman oo la afuriyo wax sahlan ma aha.
Yani waxa weye ajar fara badan ayaa laga helaa oo qofku uu ka taransanayaa. Lidaalika waxaa la rabaa qofku inuu ku dadaalo inuu bisha Ramadaan uu wax sadaqaysto oo dadka muslimiinta ah uu hadduu 10 qof gurigiisa ku afuriyo, ya hadduu shan qof ku afuriyo, hadduu saddex qof ku afuriyo, waxaanba arki doonaa wax kaleeto oo kaba sii fudud baa inoo imaan doona. Sidaa daraaddeed sadaqada mar walba waa manduub, waa shay wanaagsan in la sameeyo, laakiin sadaqada Ramadaanku waa ka sii wanaagsan tahay. Waa ka lidaalika ayaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: uxibu lirajuli aziyaada biljuudi fi shahri Ramadaan. Waxaan la jeclahay qofka inuu kororsado deeq bisha Ramadaan, iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, isagoo nabiga ku dayanaya, walixaajati annaasi fiihi ilaa masaalixihim, iyo baahida dadka muslimiinta ay qofkaas waxaysta u baahan yihiin inuu masaalixdooda u qabto, ya iyo walitashaaquli kathiirin minhum bisawmi wasalaa can makaasibihim. Dad baa soonka iyo salaada uga mashquulaya makaasibtooda. Nin baa dhagaxa jabiya, nin baa birta tuma, nin baa yani shaqooyin adag baa dad muslimiinihi qabtaan oo Ramadaanka runtii aad dhib u ah. Dadkaasoo kaleeto yani waxaa la rabaa iyaga laftigooda in la deeqo si ay shaqada u yaraystaan oo ay soomka ugu bambaxaan oo Qur-aanka waqti ugu helaan oo taraawiixda waqti ugu helaan. Marka bisha Ramadaan waa bish, waa maalin, waa bil habeenka iyo maalinta labadaba camal lagu jiro. Ya waa habeen ay waa xilli ay saman yihiin dadka aqniyada iyo dadka fuqarada ah, ma ujeeda? Marka yani qof walba cuntadii wuu ka sooman yahay, laakiin habeenkii marka la afurayo qofka maskiinka ah waxaa laga yaaba wuxuu ku afuro inuu waayo. Marka waxaa la rabaa qofka haniga ah dadkii uu waxtaro ayaa la doonaya. Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma yani wuxuu ahaa nin sooman oo afuran ayuu ahaa, yani nin sooman oo aan afurin ilaa maca almasaakiin. Yani wuxuu ahaa yasuumu walaa yuftiru ila maca almasaakiin. Markuu sooman yahay hadduu afurayo masaakiinta unbuba la afuri jiray. Ya qof baa arkaysaa gurigiisa wuxuu afur ugu samaynaya dad tujaartii wadanka buu afur u samaynaya, hotel dhan intuu kireeyo. Yani waxaa la rabaa tujaarta waxay cunaan waa haystaane, hoteelka kiree, bedelkooda masaakiintii keen, ma ujeeda? Haddii uu u yimaado qof wax weydiisanaya, yani cuntadiisuu siin jiray, ya waa siin jiray. Marmarka qaybtood waxaa ku dhex jirtay inuu wuxuu ku afuraba isagu waayo siduu dadka muslimiinta u siinayo. Sidaa daraaddeed dadka saalixiinta ah ama salafkii waxay ahaayeen dad sidaas u dhaqma oo afurka markay la gaaro yani dadka masaakiinta ah la afura oo dadka masaakiinta ah waxtara ayay ahaayeen. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala ayaa waxaa u yimid nin maskiina oo wax weydiisanaya, markaasuu wuxuu siiyey laba xabo oo kibis ah ama muufo ah ayuu siiyey oo u diyaarsaday inuu asagu ku afuro. Markaasuu waxa weeye iska seexda isagu, markaasuu wa asbaxa saa'iman, asaga waxba ma cunin, wuxuu siiyey qofkii maskiinka ahaa. Alxasan Albasri raximah llahu tacaala wuxuu ahaa isaguna dadka walaalihiisa oo muslimiinta oo gaajaysan ayuu quudin jiray, ya asagoo sooman soom tatawuca. Maalan Isniinta iyo Khamiistoo kale ayuu soon sunna soomaya, asagoo sooman ayuu dadka cunto u karinayaa oo uu cuntada siinaya, markaasuu dhex fadhiisanayaa, isagaa u qaybinaya. Cabdullahi bn Lmubaarak oo taajir ahaa, yaa nin aad u hanti badan buu ahaa raximah llahu tacala, isaguna yani waxa weeye dadka uu quudin jiray, ya xataa yani xilliga markuu safarka yahay dadka la safra yani wuxuu qaadan jiray waxyaaba xalwayaad oo macmacaan iyo yani maaragta ayuu siin jiray dadka. Asaguna xataa waxaa laga yaaba xilligaas inuu soomaya, soo sunno ah ayuu ahaan jiray. Sidaa daraaddeed yani qofka bisha Ramadaan waxaa la rabaa inuu ka dhigto bil uu kaga gudbo yani maxaan ku leeyahay caqabadda, uu ka gudbo maxaan ku leeyahay cadaabka, u gudbo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed sadaqada la bixiyo yani bisha Ramadaan mudnaan gaara ayay leedahay, mudnaan gaara ayay leedahay. Yani waxaa weeye fi bacd alaxaadiis waxaa ku soo arooray afdalu sadaqatin sadaqatu Ramadaan, xadiiska Tirmidi uu wariyey, inkastoo sixadiisa runtii aanan garanayn oo loo baahan yahay in la fiiriyo, laakiin haddana yani sadaqada bisha Ramadaan in la bixiyo yani waxaynu ku soo aragnay meelo fara badan. Marka iyo dhaqankii salafku siday ahaan jireen. Zayd bnu Aslam can abiihi qaala samictu Cumar bn Khadaab radi allahu canhu yaquulu amaranaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama an natasadaqa. Rasuulku wuxuu na amray inaan sadaqaysano ayuu nabiguna amray sala allahu aleyh wasalam. Ya marka waxaa weeye waxaan maalintaa ku aan go'aansaday buu yidhi, faqultu alyawma asbaqu Abaa Bakr, maanta Abubakar waa inaan ka dheereeyaa buu yidhi. Isagii Abubakar baa khayrka ku tartamaya, yacnihii maxaa yeelay weligayba kama dheerayn buu yidhi.
Weligay khayrka kama badin Abubakar, maanta inaan khayrka ka badiyaa. Marka nebigu sala Allahu alay wasalam dagaal adag ayuu diyaarinayaa. Marka dadka waxa uu nebigu weydiiyey inay sadaqa la baxaan, ya inay sadaqo la baxaan. Ya waa markii jeysh ulcusra la diyaarinayay. Marka waxaa yimid dagaalkii markuu nabigu diyaarinayay sala Allah alay slam, Abubakar, Cumar wuxuu yidhi: waa inaan Abubakar maanta ka dheereeya. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: faji'tu binisfi maali. Maalkiisuu xisaabiyey, 50%, 50% ayuu keenay. Faqaala lii rasuulu llahi sala Allah alay wasalam, markaasa rasuulku wuxuu yidhi: maa abqayta liahlika? Maxaad Cumarow reerkaaga u reebtay? Qaala, wuxuu yidhi: faqultu miluhu, intaan aan keenay in lamidaan u reebay. Ya wa ataa Abu Bakr, Abu Bakr baa yimid, bikulli maa cindahu, wax alla wuxuu maal haystuu la yimid. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: maa abqayta lahum? Maxaad u reebtay adiguna ciyaalkaagii iyo xaasaskaagii? Qaala, wuxuu yidhi Abubakar: abqaytu lahum Allaha warasuulah. Ilaa maalkiisii o dhan buu bixiyey. Ya markaasuu wuxuu Cumar, waxaan iri buu yidhi: laa usaabiquka ilaa shayin abadan, weligay mar dambe kulama tartamayo. Maxaa yeelay nin laga badin karaba ma tihid. Maxaa yeelay Abubakar waa khayrka u heelan yahay, khayrka ayuu Abubakar u heelan yahay. Mawjeeda marka yani qofku waxaa la rabaa inuu ku dadaalo inuu khayrka uu la baxo oo uu khayrka la yimaado oo naftiisa uu baro. Marka yani qofku waxaa laga rabaa in uu dadka masaakiinta quudiyo, icaamu acaam inuu la yimaado. Wayucimuuna acaama calaa xubihi miskiina wayatiiman waasiiran. Qur-aanka waata kusoo aroortay. Ma ujeeda? Inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Maxay dadku ula baxayaan waxaas? Waxay leeyihin: Ilaahay baan ajar ka rabnaa, idinka waxba shukri iyo yani abaalmarin idin kama rabno. Inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Maalintaasaan Ilaahay ka baqaynaa oo qiyaamaha ah. Maxay helayaan? Fawaqaahum Allahu shara dalika alyawmi walaqaahum nadratan wasuruura. Maalintaa waa la ilaalinaya, farxad bay la kulmayaan, iftiin bay la kulmayaan. Wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira. Waxaas ay yani abaalmarinta waxay helayaan janno iyo xariir bay helayaan. Ma ujeeda? Nabiga sala Allah alay wasalam waa kii lahaa: ya ayuha annaas ufshu salaam, salaanta faafiya, asalaamu calaykum isku salaama, wa atcimu acaam, cuntada dadka quudiya, yaan masaakiintu qadin, wasilu larxaam, qaraabada xiriiriya, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenkii tukada markay dadku hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannadaad nabadgelya ku galaysaan. Xadiiska Imaam Axmed iyo Tirmidi baa wariyey, Sheekh Naasirudiin Albani raximah Llahu tacaalana wuu saxiixiyey. Sidaa daraaddeed yani waxaa la rabaa bishaan in aad iyo aad iyo aad iyo aad loo dadaalo ayaa la rabaa oo lala yimaado yani waxaa weeye ajarkaas. Man fatara fiihi saa'iman ya kaana makfiratan lidunuubihi, yani waa dembigaa loo dhaafaya, naartaa laga xoraynaya, ajarkii qofkaa la siiyey mid la mid ah ayuu qofkii helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina ka dhigo kuwa ka faa'iidaysta bisha Ramadaan oo dadka masaakiinta ah oo muslimiinta ah u gurmada, sadaqadana la baxa.